Wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda marinka Gaza. Waxaynu eegi doonaa goobaha kala duwan ee sida weyn la isugu fala saaray iyo xaaladdu meeshay marayso. Amiirka Qatar oo sheegay in ay Israa'iil waxa ay gudaha ka geysanayso Gaza aysan ahayn inay isdifaacaysay, ay tahay buu yidhi xasuuq aan waxba la iskula harinin iyo war crime. Xisbullah oo weeraro ka geysanaysa deegaamo kala duwan iyo weliba Israa'iiliyiinta oo sheegay in ay qarka u saaran yihiin, waasay hadalka u dhigeene, ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka Xamaas mid ka mid ah in ay markaas raadkiisii ay ku joogaan. Horey ayay Israa'iiliyiintu u yidhaahdeen hadda ka hor isbitaalkii weynaa ee Shifa hoostiisa waa xarun weyn, taas oo ilaa ay haatan wax caalamka bulshada joogta lagu qanciyo ay soo bandhiginin. Sheegashadoodaanu maxay ugaga duwan tahay? Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Ila soo dhaweeya diblomaasi sare Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Professor, oo soo dhaweyne.
Waad mahadsantahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii aynu gudaha u galno marka hore dhinaca diblomaasiyadda, xaggee ayay wax marayaan? U aragnay amiirkii Khadar iyo shirkii maanta dhacay. Waxaa amiirka Khadar ka muuqata carab fara badan iyo in uu markaas uu ku eedeeyey Israa'iil inay la meeraysanayso arrinta xabad joojinta ee kumeelgaarka, laakiin loo baahan yahay xabad joojin rasmi ah, uuna ku eedeeyey markaas inay xasuuq ka geysanayaan marinka Gaza, waxaanu difaac ahayn. Labadan waddankan Khadar iyo Israa'iiliyiintu aad bay isugu dhowaayeen, haatan waxaa muuqata in lasii kala furanayo. Soo dhowow.
Mahadsanid. Waa runta, shirkii ay wada joogeen oo Erdoganna lagu casuumay Khaliijka ee 44aad ayuu ka hadlay amiirka Qatar, wuxuuna cambaareeyey xataa internationalka inay wax ka qaban waayeen waxshinimadan genocideka. Wuxuuna sheegay international communityga in ay dhammaanayso yani misdaaqiyadiisii si aan lagu kalsoonaan karin. Wuxuu yidhi waxa min alcaari ana almujtamac dowli, waxa ceeb ah international community in aysan waxba ka qaban karin jariimadan socota, ayagoo haddana condemn gareeyey. Wuxuu yidhi waa in tallaabo laga qaadaa yani sidan ay eradicationka ay wadda. Sidoo kale Erdogan meesha joogay ayaa waxa uu yidhi, wuxuu Carabta u soo jeediyey ana almantiqata biakmaliha, inay mantiqadu dhammaanteed Netanyahu uu jiidayo dagaal siyaasadeed, halkaasoo markii ugu horreysay uu toos ula hadlo Khaliijka. Marka halkaa waxay kutusaa, Cabdixaafidow, inuu baraarujinayo in meesha ay wax kale ku dhex jirto oo game kale la ciyaarayo. Waa marka waa arrin oo kubadda u sallaxayo bal inay wax fahmaan, maadaama ay xukunka aad u jecel yihiin dalka Khaliijka. Waxa uu ku yidhi idaarada Netanyahu waxa ay mandiqada u jiidaysaa dagaal, isagoo fahamsiinaya in shacabkii aysan gacanta ku haynin, waxa uu doonayana ay tahay Ciraaq ilaa Masar, bal inay wax un la hadhaan oo ay wax go'aan midaysan qaataan. Dhinaca kale waxa caalamka sidii ayuu u socdaa.
Marka rallo professor, marka waxa uu Erdogan ama Erdogan uu sarbeebayo waa maxay?
Wuxuu sarbeebaya in arrintan dagaalkan Gaza oo sida ay wada qoreen dhammaan analyska iyo dad badan ay durba article ka qoreen. Marka hore waxaa loo malaynayay dagaalkii Ukraine inuu dagaalka saddexaad ridayo. Xagga waa laga soo qaday, waa laga soo waray, isfaham hoosii waxay tahayba waxaa loo soo qaaday halkan ayaa lagu loolamayaa. Waxa wuxuu yidhi marka shacabkii oo dhan ba hadda waxay heer u arkeen Xamaas waa siday yihiin. Xamaas waxay noqotay in lala loola, in ayada lala gorgortamo xataa dalalkan esterniga powerka iyo xataa kuwa Yurubiyaanka ka mid ah oo wax laga haysto, kuwa Asiana. Marka Carabtii oo dhan ba waxay dhacday. Marka waxay leeyihin meesha shacabki way heysiina, shacabkii mar hadduu ka hor imaado Arab Spring baa bilaabanaya oo kale, dalalkiina ayaa waxay ka dhacaysaa destabilization. Netanyahuna dan kama leh, isaga xukun dartiisu u socdaa. Marka mantiqada dhan ayaa huri doonta oon anigu ku jiru leeyahay, idinkuna ku jirtaan.
Marka iminka wuu xaqiiqadu u sheegayaa, maadaama aysan siyaasadda ku fiicneen dalalkan Carabta, waxa loo jeedo waa idinka waxa burburaya, Falastiin keliya ma ahan ayuu leeyahay. Waana xaqiiqadu siday tahay. Isaga keliya maahan Erdogan, dhammaan waxa wax ka qoray caalamka o dhan wax ka qoray in arrintan Gaza ay adduunka u horseedi doonto isbeddel. Marna ma noqon doonto Gaza sida ay tahay, ma sii noqon doonto Israa'iilna siday tahay, ma sii noqon doonto dagaalkan hadduu dhammaado, dhinac walba guulaystaba.
Inta badan waxaa maqalnaa Israa'iiliyiinta oo leh 7dii bishii Oktoobar kadib Israa'iil dib dambe Israa'iilshii hore u noqon mayso. Waxyaalaha ay u dan leeyihiin iyo arrimahay ka hadlayaanna way caddahay. Markii kuwan kale ee ishayaan ay yidhaahdaan Gaza Gazadii hore noqon mayso, maxay loo jeedaan ayagu?
Hadal waa runtaa. Horta shalay oo laisku farxashay oo taangiye keliya 27 laga gubay, markii taangiyada keliya laga hadlo oo sida maantaba yani ha waxaan umalaynaya bariga inay ahayd, bariga Talaabiib loo weeraray, ayaa waxay dharbaaxadaas waxay gaarsiisay Netanyahu inuu yidhaahdo xalay waqti dambe ma jiri doonto authority oo Falastiin ay leedahay oo Gaza. Marka taas marka waxaa laga garan karaa in uu tabar la'yahay, waxba qaban la'yahay, awood soo baxday ay tahay, uuna kal yani waddo kale uusan haysanin oo uga leexdo, uuna aqbali karin oo dagaalkii uu qaaday Maraykankii wuxuu ku qanciyo uusan haysanin. Marka wuxuu doonayaa inuu kasbado oo xisbigan Likuudka oo isaga marka dacwo iyo dhibaato ku socoto. Marka wuxuu yidhi ma jiri doonto dowlad Falastiin ama maamul Falastiin oo Gaza la yidhaahda at all. Markaas wuxuu la hadlayay kiniisadda ayuu la hadlayay, iyo wuxuuna warka wuxuu toos u gaarsiiyey markaas Maraykanka ayuu gaarsiiyey. Marka isaga way caddahay oo warkiisa waa caddahay, waxay wax la yidhahda carabnimo iyo dhul Falastiin leeyahay ma jiro. Markuu leeyahay Carabta uma jeeday, wuxuu toos xaqiiqadii ay rabeen Israa'iil oo laisku wada ogaa common visionkii baan ku taagnay ee taageera weyaan. Halkaas marka waxaa laga garan karaa hadalka Erdogan uu leeyahay oo meesha loo socdo waa annaga in waa inaanu baraarugnaa oo khariiradii cusbeed ayaa loo socdaa. Wayna iska cadday, waa tan Netanyahu saas leeyahay, ayadoo la sugaya in waan waan iyo inaan shacabka dhibaato loo geysanin, inaan maamulka faragelin loo sameynin, inuu Xamaas keliya raadsanayo. Marka waxyaala ayaa soo fashilmaya. Ninkana dee sidaa marka hore sheegnayba wuxuu ku socdaa political suicide. Wayna saamaysay, wayna saameyn doontaa dabcan. Gobolka oo dhanba ma sii jirayso waxa la yidhaahdo Middle East oo iska nabad oo noocaasa haddii hadda ay garab istaagi waayaan Xamaas. Haddii mana jiri doonto Israa'iil oo waxay doonto iska sameyso oo leena waxa weeyaan hadda awooddoodii waxbaa laga qaban layahay. Waxay maraysaa intaasoo maalmood awood bay leeyihiin, caalamkii baa la jira, shacabkii Carabta dhan baa la jira. Waxaa jira dad badan oo diblomaasiyiin oo hadda ka howlgalaya sidii ay Xamaas ay isaga caabin lahayd, maadaama ayaguba ay justification u raadinaya. Hadda Hillary oo Clinton oo maanta hadlaysa waxay lahayd waxaa loo raadinayaa justification eradicationka la sameynayo. Waxay tiri waxaa meesha lagu sameeyey genocide, waxaa lagu sameeyey rape, dumarka ayaa la fuulay. Marka markii wax la waayey ayaa waxaa la raadinaya justification dumarka wax lagu sii yeeray ciyaalka. Waad ogeed Cabdixaafidow, sidoo kale ayay waxay ka tiri Libya waxna waa laga waayey, waxa loo socdayna waxay ahayd in la burburiyo oo laga dhigo Libya siday tahay. Marka hadda Carabtu way iska sii way xaqiiqsan doonaan arrinta meesha loo socoto Erdogan uu leeyahay in mandiqadan la burburiyo oo laga dhigo sida Libya oo kale, amaba ay baraarugaan oo ay garab istaagaan, ay isticmaalaan dalalka saaxiibadood. Markaas ay hadday garab galaan China iyo Ruushka, waxay imaan doonto inay veto yidhaahdaan waa in wax laga qabtaa Israa'iil oo halkaas ay dagaal ku joojiso.
Waa hagaag. Haddii aynu u nimaadno dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay sida weyn la isku fara saaray oo meelo kala duwan ka socda haatan oo barnaamijkan aynu ku guda jirnana oo 5ta bisha 11aad 2023ka ay tahay taariikhdu, xilli galab ah waqtiga Ingiriiska, idinkana fiidka idin tahay, xaggee ayay dagaalku meelaha goobaha laisku fara saaray iyo waxa aynu kala soconno oo markaa khasaara oo dagaaladaas ka dhashay, maxaad nooga sheegi karta?
Wallahi dagaalku waa sii kululaanayaa shalay iyo maantaba, inkastoo ay ayagu madaarista iyo meelaha suuqa iyo isbitaalada meel ayna waxba kala haraynin oo ay noqotay meel qiyaamo u eg oo kale, ayna been noqotay. Cabdixaafidow, hala taga koonfurta, koonfurta ayaa nabade, ama waqooyigaan u jeednaa ama koonfur baan u jeednaa, wixii ay been noqotay. Meelo badan ayaa laisaga hor imaaday oo Khan Yunis ka mid tahay oo face to face laisu gacmo saaray. Taas waxay bilaabatay shalay, saan shalay shan sheegnay. Waxaa dagaalka toos soo galay, waxaan af Soomaaliya lagu dhigi karaa keliya commandostii noocii ugu dambeeyey. Okay, Deerbalax dagaalku wuu ka socday, maanta wuu ka socday, Bayt Xanuun wuu ka socday, noodka Bayt Lahya wuu ka socday, South Talaabiib waxaa ku dhacay gantaalla aad u fara badan oo fiidiyoyada lasoo meel walba lasoo dhigayay, xataa Israa'iiliyiintu ay soo dhigayeen. Xawa wuu ka socday, Street wuu ka socday, Salaaxuddiin wuu ka socday. Waxaa dib u baxay dabaabaadkii ay lahaayeen shalayna, sidoo kac dib bay meelo badan uga baxeen, maantana way uga baxeen. Taas waxay caddaynaysaa marka dagaalkii ay wadeen inay ku fashilmeen. Waxaanu arkayna xataa muuqaalo dee aan shacabka lala wadaagi karin oo aan yara fiicneen ayaa waxaa dhacaysay intay soo sawiraan askartoo meesha taagan ayay waxay ku dhufanayeen gantaallo. Marka waxa socda ha dhinaca kale markii waxa weeyaan
Ralow professor, yaa gantaalka ridayay? Askarta gantaalka lala beegsanayana waa ayo?
Qasaam Waxa weeyaan Xamaas ayaa ridaysa oo hal meel maahan, waa ilaa afar meel weeyaan. Afar meelood ayay waxay ciidamo meel isugu yimaaday ayay hal qof ma beegsanayaan, oo sida hadda qanaasada ay ku direen laba askar oo shaaric Baqdaad oo kale kama hadlayo, ama afarta dabaabad oo aaliyaadka lagu diray shaaric lagu burburiyey shaaric Baqdaad oo Yaasiin 105 kama hadlayo. Waxaan ka wadaa Qasaam ayaa waxay beegsatay afar goobood oo casaakira, waxa weeyaan waa military base oo Israa'iil ay leedahay, oo intii meesha joogtayba ay ku wada leesay, gantaal ku dhufatay magaciisa meesha ku qoran yahay. Bacdigeedna intii hadhay ay xabado ay ku marisay. Marka waxaa dagaalku marka wuxuu noqday meeshii ay galayeen maaha, meelihii ay deganaayeen dib inta loo galay ayaa ayagii la beegsanayaa. Talaabiib waad aragtaa oo tan la beegsaday. Okay, dhinaca kale baashii Lubnaan, Xisbullahi wuxuu target gareeyey askarta oo meel ay deganaayeen oo laba meelooda. Wuxuu yidhi marka si ayagu sheegeen successful ayay noogu hirgashay, waxaan ku talagalay ayuu yidhi. Marka isla maanta marka dagaalku uu ka daraa kii shalay uu ka daraa, waxaana muuqataa awood midaysan oo kuwan gudaha Falastiiniyiinta iyo Xisbullahi inay wada socdaan oo loo socdo in la waajaho dagaalkan Israa'iil ayaa hadda yara muuqata.
Waa hagaag, waa gartay. Haddii aynu eegno, waxaa tiri afar jiho kala duwan ayuu dagaalku ka socdaa, ciidamo ayaa laga laayay Israa'iiliinta sidaa sheegaysid. Ayaga laftigoodu waxay leeyihiin Yaxya Sinwaar ayaanu ku raad joognaa, waa u imaanayaa. Markaynu eegno Xisbullah siday dagaalka ugugu jirto, waxaan la socnaa inay rasaas iyo madaafiic ayagii Israa'iiliyiintu ay isweydaarsanayaan, laakiin dagaalka aysan si toosa weli usoo gelinin. Maxaa ka hortaagan? Ma siyaasadda Lubnaan baa ka hortaagan? Ma Iiraan iyo ayagaa weli aan wax isku waafaqinin? Ma ayagaa go'aan gaara qaatay? Mise inay Xamaas garab taagaan mise doonayn?
Maya, Cabdixafidow, shalay waqtiyada casarada annaga inoo ahayd Bariga Dhexe ayaa waxaa laisdhex marayay diblomaasiyiinta. Waxaa lalahaa marka ay toos usoo galeen shalay oo ay dhibaato weyn u geysteen ayaa waxay direen mediators oo diblomaasiyiin reer galbeeda la hadasho dowladda Lubnaan si iyo sidoo kale Iran in laga joojiyo Xisbullah dagaalka dhibka ay ku hayso. Arrintaas inay ku guuldareysan, inay ku guuleysanayaan in kalama naqaano, laakiin Israa'iil aad bay uga walaacsan tahay. Shalay waxay dirtay saraakiil sare ayaa loo diray labadaba, ayadoo haddana lisneceb yahay oo dagaal uu ka dhexeeyo Iran iyo dalalka kale ayaa haddana diblomaasiyadda markii la yimaado mutuality ayaa jirto, wax laisweydaarsado, waxaanaan idin siinaynaa waxa idinkuna noo aqbala. Marka way isku dayayaan. Marka ma naqaano in ay ka aqbali doonaan Xisbullahi, laakiin dagaalka way galeen, laakiin umana gelin sida awoodda markii la yidhaahdo awoodda Xisbullahi ay leedahay uma gelin, laakiinse aad bay uga walacsan tahay, aad bay uga walacsan tahay Israa'iil waxay noqon doonto hadday kusoo biirto Xisbullah.
Hagaag, haddii aynu eegno dhinaca kale, warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan in ay South Khan Yunis, waa si ay ugu hadalka u dhigeene, Ay markaas ku raad joogaan in ay markaa Yaxye Sinwaar goobo uu ku jiro ay ku raad joogaan, islamar ahaantaasna afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iili haatan uu sheegay intaan barnaamijkan ku jirnay in markaas uu yiri Khan Yunis oo dhan waynu xalaaleenay, annagoo horey ogeyn inay yidhaahdeen waqooyiga Gaza oo dhan waa qabsanay, haddana madaafiic waqooyiga Gaza ka soo dhacaysa iyo gantaallo inay Talaafiif iyo meelo kala duwan lala beegsanayo. Marka hore sarkaalkan wuxuu sheegaya, maxaad kala socotaa? Uu leeyahay Khan Yunis waanu hareereynay iyo Yaxye Sinwaar baanu ku raad joognaa. Soo dhowow.
Waad mahadsanta, Cabdixaafid. Way iska yidhaahdaan, waa iska yani wejigay ilaashanayaan. Meelaha wax lagu gubay ayay ka mid tahay, dabaabada baa lagu gubay. Waxaa ka mid ah bahlan gaadhigan qaada ciidamada oo buuxa oo laba ayaa lagu gubay sharqigeeda, sharqiga Khan Yunis. Waa okay, shimaal Khan Yunis waxaa ka dhacay ayada lafteeda ishtibaakaad. Marka dhinac walbaba dagaal baa uga socda gudihii. Marka mayna soo gelin meelaha ay ka hadlayaan oo markay hadlayaan ay idaacadaha kale ay wax ka tabinayaan bay ka mid tahay. Marka waxba kama jirto. Sinaan inay qabtaan iska dhaafo, waa yani waxay qaban waayeen maxaabiistii ay ayagu lahaayeen oo haddii hal qof soo sidaayaan u noqon lahayd sumcad u noqon lahayd ciidamada Israa'iil oo awoodda afraad ahaa soo celin lahayd hubkoodii, waxa yani awoodda badnaa sumcaddooda u soo celin lahaa bay hal cunug yar ay soo sidaan waayeen. Marka nin sargaala oo awood Maraykan iyo Israa'iil u babacdhigay, markii dhinac kale loo yidhaahdo, maadaama idaacad tahay, anigu saan ula aaminsanahay Maraykanku toos ugu jiraan aaminsanahay, idinku ma garanayo. Marka uma malaynayo inay u suurtagelayso inay qabtaan. Iska dhaafe, magaalada toos uma jiraan. Way soo galaan, gudahay soo galaan, xoogaa bay soo galaan, waxbay turturaan, way noqdaan, laakiin meel ay toos u degan yihiin oo ayna ka bixin ma jirto. Laakiin Cabdixaafido, waxay aad u sameeyeen, waxay rabaan inay Ghazo dhan dhulka la dhigaan, dhulka Falastiiniintu deganta dhan, si ayna u suurtagelin raggan inay socsocdaan. Marka ayagu way khaldan yihiin, dadkan dhulka hoosteeda ku jiraan. Meesha xataa hadday dumto way iska qaadayaan, way soo baxayaan, dagaalkooda ay wadanayaan. Waxay wax u dhameeyaan keliya waxa weeyaan suuqyada, madaarista, shacabkaasay wax u dhimayaan. Laakiin awoodda Falastiin ama muqaawamadooda qaybahooda kala duwan waxba uma dhimayso, oo waana iska riyo ay weligood sheegan jireen inay qabanayaan madaxda. Mar maalin dhoodu ayagii ay lahaayeen Shabaaki iyo Musaad, madaxda Xamaas ayaa waxaan ku beegsanaynaa Turkiya iyo Urdun. Ay Turkina ku jawaabtay waa khad axmar oo haddii aad gudaha ciidamadana, gudaha dalkanaga wax ku taabataan, dagaalkan toos soo gelaynaa. Marka waxa weeyaan waa awood baa la la'yahay. Waxa weeyaan justification iyo propaganda shacabka lagu qanciyo Israa'iil iyo Maraykanka oo ayaga saaxiiba la'a waxay u sheegaan bay laayiin oo loo sheegayaa. Hadday hadalkayga uusan run ahayn, ha la soo sheego hal qof oo maxaabiista ka mid ah oo ay qabteen, hal qof oo yani ragga waaweyn iskaba dhaafsan, nuur iska dhaafa, kuwa yarar oo ka mid oo ay qabteen ma jirto ilaa hadda.
Marka waxaa leedahay haddii ay soo dayn waayeen ciidamadoodii iyo shacabkii laga hayay, dad hadda Xamaas ka tirsan oo la yaqaan oo dagaalka lagu soo qabtayna aysan jirinin, ma sahlana inay Yaxya Sinwaar gacanta kusoo dhigaan. Hadalkaaga musaasa masaanaa umaliya?
Ha, waa caynkaas. Shifa hadda waxay lahaayeen dhulka hoosteeda wax ka jiraan, been bay noqotay. Waxay lahaayeen ciyaalkay gowracaan, dumarkay xoogaan, bacdigad way tiraan qoraalkay soo dhigaan ayaga iyo xataa waan ka xumay inaan idhaahdo madaxweynaha Maraykanka, waa shacab dhan buu matalaa, laakiin isaga ayaa khaladka samaynaya. Waxba kama jiraan inay soo qabanayaan kuwii hore. Yani waxa la qabtay dhulka hoosteeda ee meelo ay maraan isbitaallada ay lahaayeen baa been noqotay. Marka waxooda dhan waxa weeyaan waa lagu yaqaanaa dadka ay dhegaysanaya iyo caalamkuba wuxuu og yahay in aysan u aabayeelin. Yani markaa dalalka kale adduunka markii la eego, ha noqoto toddobada qaaradoodba, beenta iyo waa laga ilaaliyaa qofka leadershipka inuu been sheego. Laakiin Israa'iil laba shay waan ka xumay inaan idhaahdo kama cabsato: in qaanuunka caalamka inay u hoggaansan waydo, jebiso oo ay isku hadlayso dalalka saaxiibadeed, iyo inay been sheegaan hadhowtana aysan ka cudur daaranin. Waa wax lagu yaqaano.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, Iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo.